Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warka TV-ga Som News oo inkaga imaanaya xarunta uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Warkan waxaan la socodsiinaya anigoo Ibtisaam Suldaan Maxamed. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid a: Faahfaahino dheeraada ayaa waxa ay kasoo baxayaan khasaarihii ka dhashay qaraxyo ka dhacay magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa waraaqadihiisa danjiranimo ka gudoomay danjiraha cusub ee Boqortooyada Baxreen usoo magacowday Soomaaliya. Taliyihii nabad sugidda maamulka Galmudug ayaa ka badbaaday qarax gaarigiisa loogu xiray. Baarlamaanka Soomaaliya ayaa su-aalo weydiiyey guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ee Soomaaliya. Wasiirka waxbarashada Soomaaliya ayaa shaaciyey xilli uu bilaabanayo imtixaanaadka shahaadiga ee dugsiyada sare ee dalka. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan hadduu Rabbi idmo. Kusoo dhawaada warkii oo faahfaahsan.